Kol kale iyo aamin kale iyo mar kale bayd ka soo baaqaynaa. Waa channelka Ayatiin Drama TV. Maanta waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Burco. Waxaan idinku soo gudbinaynaa mid kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Hiilka Hibooyinka. Hore waxaad ugu daawateen fanaanka codka talentiga iyo hibooyada gaarka Ilaahay u siiyey ee ku heesa bilaa muusiga, Tayasiir. Maanta waxa isna ay soo raacay oo ila jooga saaxiibkii Sahal, oo aan qaybta labaad isaguna aan ka dhicin. Aniga qudhaydu jiibta iyo jaanta waxaan u malaynayaa inaan hore aad imtixaanka iga qaadan aan uga soo baxay. Dhammaanteen maanta halkan ayaynu barnaamij kooban ku wada qaadan doonaa. Waxaanaynu dib u xasuusan doonaa maalmihii tegey iyo fanaaniintii galbaday. Ugu horreynta, Taysiir, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhoway walaal, thank you very much.
Aad baad u mahadsan tahay. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Sanadka hore waa malaasuuheed mise 2019? Ya, inkastoo hal habeen ka soo wareegay, laakiin macnaha wax ka dhigan tahay sanadka hore bay ka dhigan tahay. Sahal, maalinta hore nala joogay, laakiin maanta waad nagu cusub tahay. Kusoo dhow barnaamijka.
Absolute, aad iyo aad baan ugu dhaway, saaxiib qaali.
Waay.
Waa ku dhaway.
Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta aynaan barnaamijkeena iyo heesaha gaarka u gudagelin, waxaynu ku furan doonaa heestii sanadka. Sanad waliba hoodiyo howliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Qaar kaa horeeyo hodan aanan dhaafee, adna hogolda ay siiyo habeen dhalad barwaaqa ah Ilaahay ha kaa dhigo. Tayasiir, bal heestaa inoogu dhufo.
Waan heesayaaye, sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeye waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa, hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo haweeye, kii noo hagaage noqolo haweeyey, kii noo hagaage noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay.
Haye.
Qarka horeeyo hodanaana dhaafe, adna hogol da'aysiyo habendhalada barwaaqale. Qarka horeeyo hodanaana dhaafe, adna hogol da'aysiyo habendhalada barwaaqale.
Ilaahay kaa dhigo, adna hogol da'aysiyo habe laba labaatanaad. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo kii nolosha lamaaneeya ee nolosha kor u qaada. Intaa haddaan kaga soo noqono heesta sanadka iyo maxaa codkiisa xasuustii Maxamed Salmaan Tubeec, doorkan waxaan ka bilaabaya dhinaca Sahal. Dadku way isweydiinayaan Sahal hore badanaa shaashadaha uguma arag, laakiin maadaama ciidanka Taysiir ka tirsan yahay, waxaa lagu tuhumayaa cod talent iyo hibooyin u gaar ah. Horta bal marka hore, Sahal, kusoo dhawo heesaha. Teebaad inoogu bilaabi lahayd barnaamijkeenan bilaa muusiga ama heesaha bilaa muusiga ah ee Hiilka Hibooyinka?
Maanta, saaxiib qaali, horta aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku bilaabayaa heestii Sida Hogasha Roobka.
Allah, waa heesta heesaha weeye. Heestan Sida Hogasha Roobka ama Hilaac Guyodaa waxaa qaada Xasan Aadan Samatar.
Samatar, ha.
Haa, hore aan u sheegay heesaha labaan ka aqaana waan idhiyo. Waa heestan iyo heestii kale Maxamed Salaam Tubeec.
Sanadka, heestii sanadka.
Maye, heestan kale uu Taysir aad u qaaday inta badane nasiib gufaaca soo ma heesta magaceeda caadiga nabar lama filaamayo naxin daris nool naxin daris ma noqoto shay mira dacar. Sorry, maaha Saleebaan Tubeec, laakiin waa shay mira dacar ba heestan qaada. Bal inoogu soo dhawo Xasan Aadan iyo Sida Hogasha Roobka.
Sida hogosha roobka ama ilacguyo oday oobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo ubaysahankiyuu raray wuxuu sii tiqiyaba hanta qadaqsi loo jiro. Sida hogosha roobka ama hilacguyo oday oobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo ubaysahankii uu raray wuxuu sii tiqiyaba hanta qadaqsi loo jiro. Abboonay naftayda igsi baad ku noqoto adaa i hiraaye lalalalam haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkay halkaygaan ku sugayaa.
Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkaygaan ku sugaya. Nanka iyo quruxdan ibay kugu jeclaado, hablahaadu sida taas
iyo hadalkeed.
Ananka iyo quruxdan ibay kugu jeclaayo, hablahaadu sida tahay badiyo asluubtee. Noqolaa halistiyo dhibtaan qabo, adoo iga hor joogsada. Waxsan helay noqolaa halistiyo dhibtaan qabo, adoo iga hor joogsada. Waxsan helay noqolaa halistiyo dhibtaan qabo, adoo iga hor joogsada. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkaygaan ku sugaya. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkaygaan ku sugaya, halkaygaan ku sugaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Xasan Aadan Samatar heestiisaas. Wixii naga dhimana waa dhankiina leena. Jiib iyo jaan iyo sacab iyo boodbood bale waa idinka xaggiina, taa idinkaan idin deynay. Mar labaad xagga Taysiir baan u kacayaa. Taysiir, bal kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad aynu kala qayb qaadan barnaamijkeena Hiilka Hibooyinka qaybtii labaad baan joognaa maanta. Heestii hore maanta rahan ku dubnay iyo muuqaalkii aad baa loo mahadiyey, bulsho badan baana daawatay. Maanta mar labaad ayaan halka wada joognaa.
Maanta waxaan u qaadaynaa xaggii moogayaasha.
Waa rasiidaniyo saad.
Marka mid Axmed Moogaha.
Haye.
Nabadii waxaan qabaa ninka adiga oo nool nimco kulaha wadaage. Nabadii waxaan qabaa ninka adiga oo nool nimco kulaha wadaage. Nabciyey abaarey togii nugaaliyo naqa jeceliyaye. Yaa nuur alcayn, yaa nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Nabciyey abaarey togii nugaaliyo naqa jeceliyaye. Yaa nuur alcayn, yaa nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Nafsiyow maxaa jira niyadihii ku seexshiyo nacabeleedi maaye. Nafsiyow maxaa jira niyadihii ku seexshiyo nacabeleedi maaye. Ana nudayga weeye nudagaiyo jidhkiyo nadibiga ma goynine. Wadaanugta jacayl noqone. Ana nudayga weeye nudayga iyo jidhkiyo nadibiga ma goynine. Wadaanugta jacayl noqone. Yaa nuur alcayn, yaa nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Yaa nuur alcayn, yaa nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay, siduu nabarku igu yahay.
Yaa salaam, yaa nuur alcayni, siduu nabarku igu yahay. Heestaasi waa hees aad u qiimo badan bahayd, waana heesaha inta badan dhif iyo naadirkan lagu luuqeeyaa. Laakiin Taysiir baa maanta heestaas qeybaha xasuusta ee weliba waqtiga dheer wax qabta kasoo rogay. Waanaan uga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkan waxaan u talagalay inuu koobnaado oo si bulshaduna waqti kooban ay u daawato. Bal markan xagga Sahal ayaanu kici doonaa, dhinaca Taysiir baynu kusoo xidhan doonaa barnaamijkeena. Dhankaaga, haye.
Waad aad baad mahadsantay saaxiib qaali. Markana waxaan qaadi doonaa hees u leeyahay Miro Dacar. Wehel iyo walaal guri wada laho ilaaliyo gabdhale. Wehel iyo walaal guri wada laho ilaal iyo gabdhale. Weynaha waxaad weydiisataa hakawa. Wada nolaado nabad kuwaaro, wada nolaado nabad kuwaara. Anaguna watiin ducaa waafiyan yaan idiin wadne. Hay-adaha waxiga yaan idiin wadne, weynaa idinka yeel. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayin. Wada nolaado nabad kuwaara, Wada noolaado nabad kuwaara, wada noolaado nabad kuwaara, wada noolaado nabad kuwaara, nabad kuwaara, nabad kuwaara.
Nabad kuwaara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Bahweynta iyo bahda Ayatiin waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastaa joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Ayatiin Drama TV. Fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto, share tidhaahdo, comment soo daawacdo, wixii fikrad iyo ay bixin, fikrad iyo maankorrin ama tala bixinaba xagga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Haddaba si aad ugu taxnaato barnaamijkeen oo barnaamijyada hiilka hibooyinka iyo barnaamijyada kale channelka baxaad ugu taxnaato, ha ilaawin fadlan subscribe suulka un saadhade. Wax dhibaataa kuguma haysa moogta, lacag kugu soo qori mayso. Annana waxaan ku leenahay thank you very much, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Markan xagga Tayasiir ayaanu kici doonaa, gunta iyo gunaadka barnaamijkeena weeye. Tayasiir, xagga iyo maxaad haddana inoo soo qaban?
Xagga Cumar Dhuule kana.
Cumar Dhuule, Allah yarxam araaximiin.
Markaa wees dheer dheer ma garanaysaa?
Waay.
Intii aan ka xasuustay ayaan sii deynaya.
ayaad sii Sii daa.
Cashaqa haween waa horuu caadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuuray iyo caliba soo gadhiye, cidla lagama beerin dadkuba cuud waaxidaane, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma caydeway, abitiirshiwa koonimare cishqi keenaya, todo waalidkiinare saliid geed loo soo maarinaya, sida geel hayaamo wax badan hawd ka miranayay, ama haran la soo joojiyayo kuraygu heegaayo oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka, hadda hawl yaraan idinla tahay aniga way hooge, hodan markaad tiraahdanbawan soo hinqanayaadhe, abitiirshiwa goonimare cishqi keenaya, dado waalidkiinare saliid geed loo soo maarinaya, midii aad hurdada uga go'daye gamaa ku diiday, midii aad geyaan kabownacdaye garabkay goysay, midii nabarkan ku gaysataye halista ku gaadhay, galabtaba hadday ka tagtayoy gacanta ka taagtay, nacas dhahadiyay ka tagtayoy gacanta ka taagtay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, nafyahay goldaradu haysataa hayganuuni cindhe, abitiirshuwa koonimare cishqi keenaya, dado waalidkeenare loo maarinaya, inta samaka taliina maxaa talayseegaysay, sidaa aabbahay sulub ku dhacay cadowna seeteeyey, saqda dhexe maxaan reemayo seexan kari waayay, maxaa saban colaadlayga rabay sahasha loo dastay, muxuu uu aadmi ku qancaayo, ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba khadraan soo arkiyo qaararkii hodane, hablayahow halkii qoomaanayd bay qabateene.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan Tayasiir. Intaasan kaga soo noqonaya heesta Cumar Dhuule oo qaybo badan ka koobnayd, xarfo badan bay raacaysay, laakiin waa hees sidan u dhacaysa uun. Adiguna kasoo noqo Saraariya Nugaal waan ku sugayaaye. Haddana waxa uu leeyahay aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodan. Adigu ereyo badan bay ahayd oo seestu ah gabayadii Cilmiboodhari ee jacaylka. Intaasaynu kaga soo noqonaa. Waxaynu intaa guud ahaanba kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Hiilka Hibooyinka ee toddobaadkan oo idinka imanaya magaalada. Waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tabintii iyo daadihintii Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi Kimisteri, waa duubistii, habayntii, iskudubarintii, qurxintii iyo hagaajintii Cali Cabdulaahi Jaamac Cali Hindi. Tan iyo inta barnaamijkan lamida kulmi doono, aniga iyo asxaabta barnaamijkan nagala qayb qaatay oo fara badan, dee Khadar Cabdulaahi, Maxamed Jaamac Nuur Daajiye, Cabdiraxmaan Fantastic iyo guud ahaanba cid kastoo barnaamijkan qaybkaa, waxaan leenahay tan iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.